Mas-uuliyiinta caafimaadka ee ka howlgala dhakhtarka weyn ee Shifaa ee ku yaala Qasa, kaasi oo sheegay baa layidhi inay soo wajahday dawayaraan uu la kulmay cisbitaalkaasi, ayaa waxaa la sheegay in ka badan 400 oo qof oo dhaawaca lagu daaweynayo dhakhtarkaasi oo aanay jirin daryeel caafimaad, dawo la-aan badan in ay ka jirto. Dhakhtarkan ayaa waxaa la sheegay in ay dhowr jeer duqeeyeen ciidamada Israa'il toddobaadkii hore, waxaanay xaqiijiyeen shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dhakhtarka weyn ee Shifaa in ay dabaabadaha dagaalka ee ciidamada Israa'il ay ku sugan yihiin meel aan waxba ka fogeyn dhismaha dhakhtarkaasi. Geesta kalena, mas-uuliyiinta caafimaadku waxay xaqiijiyeen in ay tirada dhimashadu marayso 11,078 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan in ka badan 4,000 caruur ah. Sidoo kalena ciidamada Israa'il ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay dhinteen 5 askari oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo la sheegay in ay ku dhinteen dagaalka ciidamada Israa'il iyo kooxaha Falastiiniyiinta ku dhex maraya Gaza. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen ciidamada in ay Falastiiniyiintu gacantooda gantaalo tiro badan ay ku weerareen deegaamo kala duwan oo ka mid ah Israa'il, kuwaasi oo aan la sheegin khasaaraha ay geysteen gantaalahaasi lagu weeraray Israa'il.